Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allah wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadaana Abu Jacfar Moxamed bn Sabaax wa Camru Naaqid fi baabi tawasudi fi lqira'a fi asalaati aljahriya bayna aljahri walisraar ida khaafa min aljahri mafsada. Atawasut, in la dhexdhexaysto, dhexdhexaadna lagu wado, fi lqiraa'ati, qirada, fi salaati aljahriya, salaada jahriga ah, kaalmaqribi waalcishaa'i waalfajri, saddexdaa salaadood ee jahriga ah ee qirada iyo faatixada iyo suuradda imaamka uu kor u aqriyo ama qofka munfaridkae keligii tukanba, in qiradaasi si tawasud oo dhexdhexaada loo aqriyo. Tawasud iyo dhexdhexaad maxaa laga wadaa? Wuxuu ku yidhi bayna aljahri, in lala jahro oo meel fog laga maqli, iyo wal israari, in la siraysto hoos loo akhriyo dhexdooda, dhexda lagu wado. Idaa goortiibaa dhexda lagu wadi, khaafa uu ka boqo qofka tukanaya, min aljahri, kor u qaadidaasi, mafsada, mafsado markuu ka baqo. Idaa khaafa mafsadatan min aljahri, wuxuu ka cabsaday, idaa khaafa huwa min aljahri, wuxuu ga baqay mafsada, inay fasaad, dhibaato iyo dhib ka soo gaadho. Mafsadadan waxaa weeyaan madara baa la wadaa, dhibaato inay ka soo gaadho fii nafsihi ow fii diinihi, ay dhib la soo gaadhsiiyo. Masaladan waa masalatu sadd daraa'ic. Sadu daraa'ic waxay ka mid tahay adilada iyo usuusha culamaau lfiqi ay daliishadaan, haba ku kala badnaadaane. Waxaa caan ku ahaa oo aad u badiya alimaamu Maalik raximahu allahu tacaala, laakiin a'immada inteeda kaleba iyo fuqahada intooda kaleba way soo qaataan. Waxaana laga faa'iidaystay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kullu wasiilatin tuusiluka ilaa mafsadatin wa xaraam, wax allaala wixii wasiilo oo ku gaadhsiinaysa mafsado iyo xaraam waa in laga istaagaa oo laga isjoogsadaa, lianna alwasaa'il lahaa xukmu almaqaasid. Wasaa'ishu waxay walba waddadan iyo qaabka aad waxa aad marayso, waxaad u socoto ayuu mar walbaba raacsan yahay. Hadduu waajib yahay waxaad raadinayso, wasiiladii loo mari lahaana waajib bay noqon. Hadday sunno tahay waxaad rabta inaad samaysana ee qaayada ahna, wasiilada iyo waddada loo qaadina waxay noqonaysaa sunna. Xaaraam hadday tahay waxaa lagaaga digaayo, xaaraantaa wasaa'ishii iyo waddadii loo mari lahaa ayaduna xaaraan bay noqonaysaa. Walaa taqrabu zinaa ayuu Ilahi leeyahay, ha u dhowaanina. Wa minhu xurima atabaruj fi nnisaa, haweenkii inay tabaruj la imaadaan oy xijaabkoodii ay tuuraan oo isqurqurxiyaan oy ragga dhex galaan, waxaa loo diidaya. Wasiila ila zina wey, xumaan bay hadhow salka saari. Safar bikayri maxram baa soo geli, khalwadii baa soo geli, waxaasoo idilba wasaa'il ila almuxaram. Marka sadu daraa'ici ila almuxarami xatmun ka fatxiha ila almuxatami. Hadba shayga waajibkaa ah wasiiladiisa in la furo oo la gaaro waa waajib weeyaan, xaaraan haddii ku gaarsiinaysana xaaraam weeyaan. Adilada uu daliilka ah ayuu musanifka raximahullah qaar ka mida kuu sheegayaa, baabkan iyo tarjumadanna uu u soo qaatay. Cumuuman sadu daraa'ic nusuus fara badan baa sheegtay. Way ka mid tahay qowluhu tacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bikayri cilmi. Kuwa Ilaahay kayrkii caabudaya gaalada ah, aalihadooda iyo asnaamtooda ha caayira oo ayaga waxa ka sheegina haddii mafsado ay ka imaanayso ah inay Ilaahay xaqahaa subxaanahu wa tacaala iyo diintii iyo risaaladii iyo xaqii ay wax ka sheegaan. Sabab ha u noqonin wey adiguna. Qaala xadaana Abu Jacfar Moxamed bnu Sabaah wa Camru Naaqid jamiican, dhammaantoodba, can Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi. Qaala bnu Sabaax wuxuu yidhi, Abu Jacfarkaa weeye.
Xadaanaa Hushaym, oo Hushaym wuxuu kaga qaaday xadaa, baynamaa ragga kale oo Camru Naaqidkaas uu ka wariyey cancana. Waana laba siiqo oo ka mida siyaqu ladaa, waxay labaduba salka ku hayaan duruqu taxamul. Marka xadaanaa Hushaym iyo can Hushaym way kala yihiin cinda ahli alxadiid, wayna kala xoog badan yihiin. Taxdiidka iyo tasmiica xoog badan oo ugu xoog badan. Qaala akhbaranaa Abu Bishrin, Jacfar baa la yidhahdaa, Jacfar bin Abi Waxshiya, can Saciid ibni Jubayr ibnu Nufayr can Ibni Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib, fii qowlihi caza wajal, Ilaahay qowlkiisii tafsiirkeeda iyo taawiilkeeda iyo sababtay ku soo degtay, uu Alla yidhi: Walaa tajhar, ha la jahrin Nabi Muxamedoo, bisalaatika, salaadaada, walaa tukhaafid biha, hoosna ha u dhigin. See la yeeli? Walaa tukhaafid biha wabtaqi bayna dalika sabiilan baa layidhi, dhexdhexaad ku soco. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: nasalad, way soo degtay aayaddani, walxaal rasuulullah, nabiga sala allah alay wasalam oo mutawaarin isqarinaya, bimakkata, Maka isku qarinaya, yacni fii marxalati siriya, markii dacwadu ay siriga ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la jahra aan weli la amrin, ee muslimiintu mustadcafiinta ay ahaayeene cadowga uu taag badnaa, muslimiinta meeshay ku arkaan qof islaamayna la beegsan jiray, Qur-aanka iyo akhrintiisana ayba ahaydba waxa ay raadinayaan meeluu ka shanqarayo. Xilligaas weeyaan nabiga oo isqarinayay soo degtay. Daaru Arqam binu Arqam iyo gurigiisii iyo meelo gaara ay saxaabada iskugu tagaan. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa sallaa, markuu tujinaya, biasxaabi, asxaabtiisa, rafaca sawtahu, sawtkiisuu kor u qaadi jiray, bilqur'aani, qur'aanka, waqtiyaha jahriga ah. Fa idaa samica, markuu maqlo, daalika, jahrigaasi qur-aanka lala jahray, almushrikuuna, gaaladii Quraysheed, sabuu lqur'aana, qur'aankii bay caayi jireen. Waman, allihii anzalahu soo dejiyeyna way caayi jireen. Waman, malagii jaa bihi la yimid ee Nabi Maxamed calayhi salaam ku soo dejinaya, Jibriil ahaana, waa caayi jireen. Afxumada fiiri, waqaaxada, liannahu dareen diineed kol hadduu qofka lahayn, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta weeyaan. Nacam, qofka hadduuna xishooyin wax kasta ku hadlaya. Kuwa muslimiin sheeganayaaba Ilaahay iyo rasuul iyo diin mar walba wax ka sheegaya. Baryahan waxaa soo badanaysa su'aale ah, ninbaa wuxuu yidhi: "Waxa haddaan sameeyo kristaan baan ahay." Kuwaa wuxuu yidhi: "Naagtayda waa iga furan tahay." Waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka waa arrimaha jur'ada ahee shareecada hadda lagu dhiiranaya ka mid. Allihii soo dejiyey iyo malkul Jibriil iyo qur-aankii intaba way caayaan, liannahu dareen ma laha. Qofka hadduu dareen lahayn oo alla kabaqidu lahaynna, waxaa weeyaan man yahun yashalu lhawaana calayhi maa lijurxin limayitin iilaamun weeyaan. Mayd dhintay dhaawac lagu dhuftay iyo nabar la gaarsiiyey xanuun kuma hayo. Marka innaga meesha ay qur-aanka uu nala taagan yahay iyo Allah subxaanah iyo malaa'igtii iyo rasuulkii calayhi salaam iyo meesha iyaga ay joogaan waa kala fog tahay. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi linabiyihi sala allahu aleyh wasalam, nabigiisuu Ilaahay la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Walaa tajhar bisalaatik," salaadaadii ha la jahrin. Waa salaaddii jahriyadeed. Markay marka mafsado imaanayso, maslaxadii iyo mafsadadii midda weyn baa hadbaad fiirinaysaa. Salaaddii lala jahraayey ee in lala jahra ay ahayd yaa nabiga laleeyahay ha la jahrin, maanta mafsadaa jirte, naftaadaa khatar geli, diintii baa dhaawac geli, gaalada carada ay caraysan yihiin ayay markaas ka dhiganayaan dariica iyo wasiila ay wax ku gaadhsiiyaan. Fayasmaca, deena ay maqlaan haddaad la jaharto, almushrikuuna waa maqli qiraa'ataka, qiradaadee. Walaa tukhaafid bihaa, hana siraysanina, hoos ha oga dhigin, can asxaabika, asxaabtaada. Asmichum alqur'aan, qur-aanka maqashii. Oo haddii maalan masjidkii lagu wada tukanayo ama jamaacada la yahay, inta iyaga un ay maqli lahaayeen un qiradii gaadhsii, kor ha u dhawaaqina. Haddii laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaree, mikrofoonka iyo sawdkiisii iyo waxaa dhawaaqaasi noo socday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sakhiray, dhawaaqaasi meel fog laga soo maqlo, la soo beegsan karo ama muslimka la beegsan karo, mikrofoonada hala damiyaa la dhahaya. Marka aan innaga isgaarsiino. Marka waa sidaas. Asmicuhum alqur'aana, qur-aanka maqashii oo walaa tajhar, hala jahrin, dalika aljahra, jahrigaas ay gaalada maqli ee muslimiinta dhibaato u geysani ee diinta ay caay, halkaa ha gaarsiini waa laleeyahay jahriga.
Wabtaqi dalaboo raadi oo samee bayna dalika, bayna aljahri waalmukhaafata, hoosu dhigiddaa iyo dhawaaqaa dheer sabiilan waddo ka dhigo oo dhexdhexaad ku soco. Yaquulu bayna aljahri waalmukhaafata, labada u dhexee ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Waa masalat almafaasid walmasaalix weeyaanoo shareecadeenoo dhanba marka laga hadlayo masalat almaqaasid marka laga hadlaayo waxay ku wareegtaa hal qaacide ah oo la yidhaahdo dar'u lmafaasid iyo jalbu lmasaalix, labadaasay ku wada aroortaa. Bale qaarkood waxay leeyihiin jalbu lmasaalix baa xataa sii wada xukuntay, leanna dar'u lmafaasid waxay soo hoosgeli jalbu masaalix. Mafsadadii haddaa iska difaacdo maslaxada heshay wey. Alimaam Ciza bin Cabdisalaam raximah llah kitaab buu leeyahay uu ka alifay Axkaam alanaam oo ku saabsan masalada qaacidada keli uu kitaabka alifay. Shareecadeennu min ladun xakiimin khabiir, xikmad bay ku socotaa, masaalix bay ilaalisaa, mafaasidna way ka hor tagtaa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Yaxya bnu Zakariya can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa bnu Zubayr ibn al-Cawaam, taabiciyun kabiir, axadu fuqahaai sabca fii casri taabiciin buu ka mid yahay, can khaalatihi Caaisha. Wuxuu ka warinayaa habaryartiis Caaisha um lmuminiin radia allahu canha, asidiiqa binti Sidiiq alcafiifa almubara'a min fowqi sabci samaawaat radia allahu canha wa ardaaha. Fii mili hadihi alayaam inaan ibraasino saxaabada nabiga calayh salaam, gaar ahaan kuwa shiicadu ay wax ka sheegaan, mar walba manaaqibtooda iyo fadligooda inaan sheegno wey. Xasaanun razaanun laa tuzannu biriibatin wa tasbuxu karha min luxuumi alqawaafili, yaa yidhi beytkaas? Xasaan bnu Thaabit radia allahu canhu wa ardaaha. Xasaan bnu Thaabit wuxuu ammaanayaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, wuxuu ku ammaanayaa cifada iyo dhowrsanaanta iyo sida ay dadka dhiiggooda iyo muxuu ahaa hilibkoodii iyo cirdigooda ay oga gaabsato, ayadana cafiifa ay u tahay radia allahu canha wa ardaaha. Can Caaishata fii qowlihi caza wajal, ilaahay qowlkiisa uu yidhi walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid biha, aayaddaas salaadaadaas iyo muxuu ahaa halal jahran hal hoosna u dhigin. Qaalad ayadu waxay Caaisha tidhi unzila haada fi ducaa, waxaa lagu soo dejiyey ducada, oo markaad ducaysanayso korna ha u dhawaaqin hoosna ha u dhigin oo ismaqashii ayaa loola jeedaa. Hadday qunuud tahayna dadka maqashii, korna ha u dhawaaqin. Halkaas ayada la aaday radia allaahu canha. Waa ra'yi ayada Caaisha ah radia allahu canha ra'yigeeda wey. Wa ilaa waxaa sawaab ah Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu, turjumaan alqur'aan, xabru lumma. Sababtuu sabab ku yahayna waxaa weeyaan hadday iskhilaafaan bayna xaqiiqa asharciya walxaqiiqa allugawiya, culummadu waxay isku raacsan yihiin tuqadamu alxaqiiqa asharciya. Walaa tajhar bisalaatika, salaad markii la yidhaahdo maxay xaqiiqo ku tahay sharcan? Daat aqwaali walafcaal almuftataxa bitakbiir walmuftataxa bitasliim, soo maha? Salaad markii iska idlaaqo, salaada sharciga ahee la yaqaano ee la tukaday arkaanta leh iyo rukuucda sujuudda ayaa loola jeedaa, xaqiiqa sharciya wey. Amaa salaad in duca lagu tilmaamo daliil bay u baahan tahay khaarijiya iyo qariina, maxaa yeelay waxaa iska hor imaatay xaqiiqa sharciya in salaaddii loola jeedo sharcan iyo in luqadii loola jeedo asalaatu luqatan adducaa. Hadday iskhilaafaan xaqiiqa sharciya xaqiiqa luqawiyana tuqadamu alxaqiiqa sharciya la hormarinaya. Ilan xaqaa'iqdu alsharciya walluqawiya alcurfiya ayay u qaybsamaanay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Xamaad yacni bnu Zayd xaa qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Abu Usama Wakiic xaa qaala waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala Alhamdani qaala xadaana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim Dariir wey, kulluhum can Hishaam bihada lisnaadi milah. Hishaam ibnu Curwa la mutaabicinaya dhammaantood yay ka warinayaan, Hishaam bay ka warinayaan intanoo idilba. Markaa riwaayada hore ninkii Hishaam ka warinayey unbaa salka ugu xidhaysaa oo ku cadfaysaa. Hishaam ninka la yidhahdo muxuu ahaa Hishaam ibnu Curwa waxaa ka warinaya Yaxya ibnu Zakariya, soo mahen? Yaxya ibnu Zakariya ninkii aan soo marray xalay, Ibnu Abi Zaa'ida aan ku soo marray, Yaxya ibnu Zakariya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alistimaacu lilqiraa'a, in qirada la dhagaysto, oo haddii aad imaam tahay ood qiro akhrinayso, ma'muumku waa inuu qirada dhagaysto, bidaliili qowlihi sala allah alay wasalam waidaa qara'a faansituu. Markuu imaamku wax akhrinaayo dhagaysta, waxaan faatixada ka ahayn akhri, kadib qirada dhagayso.
Istimaacu lilqiraa'a wa cadam alcajala, inaan la degdegin oo la iska dhagaysto. Guud ahaan haddii Qur-aanka la akhrinaayana, fastamicuu lahu wa ansituu, Ilaah yidhi, dhagaysta oo dhagraariciya. Xadiidkana musanifka raximah llahu tacaala soo socduuna u daliishanaya cumuumkiisa. Qaala waxadaanaa Qutayba bnu Saciid wa Abubakr bin Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibraahim, kulluhum can Jariir bay ka wariyeen ibn Cabdilxamiid Adabi. Qaala Abubakr isagu wuxuu yidhi: xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiid Addabiy can Muusa bin Abi Caaisha can Saciid bni Jubayr sayid taabiciin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qowlihi caza wajal, Ilaahay qowlkiisa uu nabiga ku yidhi: laa tuxarik bihi lisaanak, laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi biqiraa'ati alqur'aan lisaanaka, carabkaada. Jibriil oo ku dejinaya waxyigii oo socda yaa xirsuhu sala allahu calayh wasalam bilcilmi, dadaalka nabiga cilmiga u qabo iyo jeceelka iyo hilowga uu Qur-aanka u qabo, yaa akhrintii uu Jibriil ku dul akhrinayay buu ka daba akhrinay. Arrintaana mashaqo iyo culays bay ku tahay nabiga calayh salaam, oo Qur-aankiibaa culays dejintaa la dejinayo nabiga calayh salaam ayuuba xanuun badan iyo culays badan dareemi jiray. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiil, qowl culus waayo, oo haddii maalin qabow oo barafa xataa uu waxyi ku soo dego, dhidid waaweyn baa nabiga ka soo daadan jiray sala allahu calayh wasalam, shiddada iyo culayska waxyigaa ku degaaya sala allahu alayh waali wasalam. Calaawatan calaa haada, isagoo intaa ay jirta wuxuu ku sii darayaa inuu isku dayo inuu ka daba akhriyo oo uu maarata Qur-aankii ka daba akhriyo Jibriil calayh salaam. Ilahay marka subxaanahu wa tacala ka fududeeyey. Waxaad ka baqayso inuu kaa fakada hadduu yahay, kaa fakan maayaa la yidhi, iska dhegayso siday taad u akhrin doontahay. Qaala kaana nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa, idaa nazala calayhi Jibriilu bilwaxyi, Jibriil markuu waxyiga ku soo dejiyo, kaana wuxuu ahaa mimaa in badan ay kaiiran yuxariku kii dhaqdhaqaajiya bihi Qur'aankii lisaanahu, carabkiisa iyo wa shafatay, labadiisa bishimood buu dhaqdhaqaajin jiray, isagoo culays ku tahay oo Qur-aankiibu ka daba akhrinaya Jibriil. Fayashtaddu calayhi, waana ku cuslaan jirtay arrintaas. Fa kaana dalika, arrinkaa culayskee nabiga haysta, yucrafu, waa laga garan jiray minhu nabiga calayh salaam. Saxaabadoo dhex fadhiyoo la joogto kusoo degay mararka qaar, markaasaa nabiga shucuurka ka bixi, dhididka culayska saaran, haddana sida nafta ah ee uu carabka iyo u dhaqdhaqaajinaya bishimaha ee iskugu dayaya inuu ka daba akhriyo sala allahu calayh waali wasalam. Waa dadaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa laga yaabaa dee cashirka lagu akhriyay inaadan ka maalinta maalinteedunaad soo qaaddo oodan dib dambaba u soo akhrininba ayaa laga yaabaa. Nabigana saasuu ahaa calayhi salaam, cilmiga ugu dadaali jiray, ugu dadaali jiray. Fa anzala allahu tacala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: laa tuxarik bihi, ha dhaqdhaqaajin, lisaanak, litacjala bihi, inaad degdegto oo uunu kaa fakarin ood ka gaarsiiso, akhdahu, qaadashadiisa Qur-aanka inaad ku degdegto. Ina calaynaa, korka annagu ahaaday ballanqaad wey, jamcahu, aruurintiisa, wa qur'aana. Wuxuu ku fasiray: ina calaynaa, korka annaga waxaa ahaaday, an najmacahu, Qur'aankaasi inaan kulminno oon aruurinno, fii sadrika, xabadkaadaan ku aruurinaynaayo, wa qur'aanahu fataqra'ahu, markaasaad akhrinaysaa, wa qiraa'atuhu, waadna akhrin doontaaye. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Ibnu Cabbaas wuxuu tafsiirkiisa qaal: anzalnaahu, markaan dejinno, fastamic lahu, dhegayso Qur'aanka. Ina calaynaa buu ahaaday korka annaga bayaana, an nubayinahu, inaan caddayno, bilisaanika, carabkaadaan ku caddaynaynaaye, isagoo ta'wiilkii iyo tafsiirkii iyo macnihii o dhan aad fahamsan tahay ayaa dadka u caddeynoo xadiidkii baad ugu fasiriye. Fa kaana idaa ataahu Jibriilu, markuu Jibriil nabiga u imaada markii dambe, atraqa, madaxuu foorarin jiray, waa dhagaysan jiray. Faidaa dahaba, markuu ka tago Jibriil, qara'ahu, waa akhrin jiray wuxuu u sheegay qur'aana, kamaa wacadahu allahu, siduu Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulka Ilaahay baa u fududeeyey wixii ku soo degay, markaaba waa qabanayaa ballantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigiisuu ku aruurinaya markaasba, markaasuu deen sideedu akhrinaya sala allahu calayh waaalih wasalam. Waa dhici jirtay marka dambe in aayadaha qaar sami iyo ka gasho ama ka yar istaago marka dambe wey, laakiin markaas siday tahay uu soo gaarhsiin. Markuu gaarhsiiyo oo laga qaada nabiga calayh salaam, way dhacday inuu aayad ama muxuu aha sami iyo iska ishkaal galaan oo deena sidii nabiga uu sheegay saxaabada ay ugu sheegaan. Raxima allahu fulan laqad adkaranii aayatan kuntu unsiiha kuntu asqatuha. Saxaabi buu maqlay salaatuleyl tukanaya gurigiisa isagoo jooga nabiga calayh salaam, markaasuu hebel aayad aan meesha ka riday oon halmaamay xasuusiyey, Allahu naxariisto, halkaas ooga duceynaya sala allah alay wasalam. Oo markaa Qur-aanka dhegaysanayso, culammada quraada ka dhegaysanayso, ayadaad khalad u akhrin jirtay ama aad ka boodi jirtay ama meelaad waxaasaad ka faa'iidaysan, u ducee marka raxima allahu. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Abu Cawaan Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Muusa bn Abi Caaisha can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka Litacjala bih. Qaala kaana nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu aha yucaaliju min atanziil, dejinta qur-aanka la dejinaayo wuxuu kala kulmi jiray, yucaalij macnaa yulaaqi, wuxuu kala kulmi jiray shiddatan, adeeg iyo culays buu kala kulmi jiray. Kaana yuxariku, markaasu wuxuu dhaqdhaqaajin jiray, culayskii wax usii kordhiyey, shafatay, bishimihiisa inuu ka daba akhriyo. Faqaala lii Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi buu leeyahay Siciid wey, ana uxarikuhumaa, waa dhaqdhaqaajin, kamaa sidii kaana uu ahaan jiray Rasuulullaahi sala allah alay wasalam yuxarikuhumaa, kii u dhaqdhaqaajiyo intuu waxyiga ku socda. Faqaala Saciidna wuxuu yidhi isagoo sheekhiisa ka soo xiganaya, musalsal baa la dhahaa bilafcaal, ana uxarikuhumaa, taxriigkaasay ku socotaa, waa dhaqdhaqaajin, kamaa kaana Ibnu Cabaas siduu ahaa yuxarikumaa kii u dhaqdhaqaajiya. Faxaraka shafatay buu Saciidna dhaqdhaqaajiyey. Faanzala Allahu tacaala, ilahay baa soo dejiyey, tii hore ku socotaa. Marka Ibnu Cabaas aayadda markuu ka sheekeeyey nabiga inuu dhaqdhaqaajin jiray ayuu leeyahy, faanzala Allahu tacala, ilahay baa soo dejiyey, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Qaala jamcuhu, kulmintiisa, fii sadrika, xabadkaada lagu jamciyo, uma kadib baa taqra'u akhrinaysaa. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, ay fastamic, dhegayso, wa ansit, dheg raarici, uma ina calaynaa, korkaanagu ahaaday ballanqaad, an taqra'ahu, inaad akhriso. Qaala fakaana rasuulu llahi wuxuu ahaa calayhi salaam ida ataahu Jibriil istamaca, waa dhegaysan jiray, wa atraqa, waa foorarin jiray madaxiisa. Faida talaqa Jibriil, markuu ka tago, qara'ahu nabiyu sala allahu calayh waalih wasalam, wuxuu akhrin jiray kama aqra'ahu, suu u akhriyey. Hadda marka masaladan hadda wuxuu usoo daliishanaya musanifka in qur-aanka la dhegaysto, oo meel qur-aan lagu akhrinayo haddaa aragta dhegayso, istimaac, dhegayso. Dhegaysigaasi waxaad ka faa'idi inaad xifdiso, waxaad ka faa'idi in macnihiisa aad dhuuxaansato, ajriga thawaabaad ka heli. Haddaad ma'muum tahayna imaamka qiradiisa dhegayso wey. Baabu ljahr bilqiraa'a, qirada oo lala jahro, fi subxi, subaxa, waalqiraa'ati cala aljin, iyo jin lagu dul akhriyo qur-aan, jinni oo qur-aan lagu dul akhriyey, alqiraa'atu cala aljinni lagu dul akhriyey. Waxaa lagu dul akhrinayaa liyataciduu, inay waana qaataan, oo sida insiga loogu dul akhrini oo loogu wacdino loogu waarin, yaa jinniguna ayaguna waa mukallaf, qur-aanka waa la gaadhsiina, waa lagu dul akhrinayaa. Salaadaha jahrigaa subaxa kamida, subaxii buu ku bilaabay, kadibna salaadihii kale. Xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqa. Qirooyinka nabiga calayh salaam uu akhrin jirayna qur-aanka diwaal iyo awsaad iyo qisaar. Subax khamiisaad keligiis baa saddexda u qaybsama, diwaal mufasal iyo awsaad mufasal iyo qisaar mufasal. Marka salaadaha waxaa ugu qira dheer salaada subax ayaa ugu qira dheer, duhurka ku xiga, casarka ku xiga, maqribka ayaa ku xiga, cishaha sidaa wey. Xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaanaa Abu Cawaanata Alwadaax can Abi Bishrin Jacfar bin Abi Waxshiyata can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal maa qara'a rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabiga ma aqrinin, cala aljinni, jinni kuma dul aqrinin, yani uma qastin baa laga wadaa. Wamaa ra'aahum, mana arkin. Qiradiisa way dhagaysteen jinnigii, laakiin nabiga calayh salaam markuu akhrinayey jinni baa xilqadaada ama jooga cashirka ama ayaga gaadhsii ama salaadan aad tukanaysa jinniha kaa dhagaystaano, qiradaas way joogaan iyo muuna ogeen rasuulka calayh salaatu wasalaam. Kadib baa loo sheegay nabiga calayh salaatu wasalaam. Waan mari doonaa. Maa qara'a rasuulu llahi sala allah alay wasalam bilowgii hore cala aljinni kumuuna dul akhrinin, wamaa ra'aahum, mana arkaynin. Say ku timid markaa qur-aankan kariimka ah ilaahay uu ka sheekeeyey jinnigii oo hadlaayo le innaa samicnaa qur'aanan cajaban iyo qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, gadaal baa looga warramay nabiga sala allah alay wasalam in la dhegaystay qiradiisa la dhegaystay, natiijadii qiradii la dhegaystayna ay noqotay ijaabi oo jinnigii intuu islaamay dadkoodina ay gaarsiiyeen. Tii baa nabiga lagu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Indalaqa, waa tegay nabi rasuulullah, nabiga calayh salaam, fii daa'ifatin, koox asagoo la socda, min asxaabihi, saxaabadiisa, caamidiina, iyagoo u qastaya usii jeeda, ilaa suuqi Cukaad, suuqii Cukaad, aswaaq ay lahaayeen Quraysh, carabta kalena iskugu imaan jirtay oo Dilmajaas iyo Cukaad iyo ayaa meela iskugu imaan jireen bay ahayd, oo ay gabayga isdhaafsan jireen oo meelahaas baadida laisweydiin jiray oo laiskugu imaan jiray. Suuqi Cukaad baa la dhihi jiray. Aswaaq marka mawsimi ah oo xilli xilli laiskugu imaaday ahaan jirtay, sida hadda maarata suuqaqa toddobaadkii meel iskugu tago kale. Waqad xiila, waxaa la teeday, bayna shayaaiin, shayaaiintii iyo bayna khabari samaa, samada khabarkee ay ka heli jireen ayaa la kala manciyey. Shayaadiintiiba xilligaasi yaa wareersan. Bilowguu nabiga soo baxayba isbeddel baa ku dhacay. Jinnigii intay kacaan samada dunyaha u dhowaan jiray, mustarqu samci samayn jiray, malaa'igta adduunka joogtay iyo midda xagga waxaa ujeedaa ardada joogtay iyo samaa dunyaha iyo kuwa korka wararka isdhaafsan jireen. Ila markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun iyo amar uu xukumo, Jibriil baa markaasba maqlaaya malaa'igtii sawdkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khuduuc ay u khuduucayaan, ay dhammaantood wada daadanayaan. Markaasaa deena markay ka soo kacaan yay leeyihiin: "Maadaa qaala rabbukum?" Qaala alxaq. Marka warkii baa marka la isgaarsiin oo mid walba malaa'ig walbaba, samo walba malaa'igtii joogtay bay warkii gaarsiin. Ilahay muxuu yiri warkii baa ka jinnigii marka hawlahaas ka faa'idaysana kuwan soke ayuu rabaa warkoodina soo ila waxan asalkiisii malaa'igtuu la noolaa, shayaadiinkii iyo ibliiskii malaa'igtuu la noolaa. Waa markaa isaga laftirkiisu waa jismigiisa, waa jismi latiifahoo Ilaahay uu u sahlay inuu meelo badan uu gaaro. Insiga dhankaa marka ka xoog badan yahay, meeluuna gaari karin ayuu gaarayaa jinnigu. Marka xilligaa laakiin waxaa la sameeyey xisaab, samadii oo dhanba waa la xidhay si aynan qur'aankan socdaee degaaya tashwiish una ugu ridin jinniga, beentii iyo waxay watayna ugu dhex darin ayaa la hor istaagay oo la xidhay. Wax u dhawaadaa la waayey. Meelahay fadhiisan jireen waa loo diiday. Ninkii u dhowaada, malagii u dhowaada, waa kay ka calaacalayeen, waa kay ka calaacalayeen. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada ayay leeyihiin. Hadda wax u dhowaan kara ma jirto. Way wareereen marka. Waxay dhaheen waxa dhacay aan baadhno, waxbaa dhacay adduunka, waxbaa ku soo kordhaye. Waqad xiila waxaa la kala teeday bayna shayaaiin, shayaaiintii iyo wa bayna khabari samaa, khabaru samadii, samada warkeedii. Ayagoo cararayay u imaadeen shaydaankoodii weynaa, ayagoo didaya oo le dhib baana gaaray oo waana na soo maaratay, madaafiic baana la soo dhacay iyo dambaabur ololaysa. Wa ursilat calayhim, waxaa lagu soo diray korkooda ashuhub, dambaaburo naar ah. Fa rajacat ashayaaiinu, shayaaiintii oo carara waxay ku laabatay ilaa qowmihim, qoomkoodii. Faqaaluu, odayaashii waaweynaa ee howlahan diray ee ka dambeeyey ee insiga kahanada iyo waxa u gudbin jiray waxay keenaan, maa lakum, maxayna u dhacay? Ayagoo fiigaya oo indhaha caddaynayo dadii ayay imaadeen, waxna gacana ku wadin. Qaaluu waxay dhaheen kuwii soo cayrsaday, xiila waxaa la kala manciyey oo la kala teeday baynana wa bayna khabari samaa, annaga iyo samada khabarkeedii waana la kala teeday oo ursilat calayna ashuhub, dambaaburo dab ah ayaa lanala soo dhacay. Qaaluu waxay dhaheen kuwii waaweynaa oo dee khubarada ahaa ee shayaadiinta ahaa, maa daaka, wax kale ma aha waxaasi, ilaa min shayin, waa uun arrin xadaa soo darrisay, wax cusub baa soo darriyey oo koonka ku soo darriyey. Fadribuu socda, siiru, fadribuu socda, mashaariqa alardi, qorax ka soo bax iyo wa maqaaribiha, qorax u dhac, adduunka oo dhan ba ku soo wareega, mashriqiyo maqriba loo kala yaaco. Waxaa ku soo kordhay adduunka cusub ee isbeddelkan sababta u ah soo xaqiijiya, soo oga keena la yidhi. Markaasaa la kala dhaqaaqay. Fanduruu, soo fiiriya, maa haada aladii, wuxuu yahay arrinkan xaala kala manciyey baynanaa annaga iyo wa bayna khabari samaa. Awal waxyaaba waxbay soo heli jireen, marmarna waxbaa shil baa qabsan jiray, laakiin hadda arrintan muxuu ahaa arjufan ee xidhana xijar maxjuuranta ah, bal aan soo ogaano. Fantalaquu, markaasay yaaceen oo tageen, yadribuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha, ayagoo ku kala yaacay mashriq iyo maqrib. Famara nafaru aladiina, kooxdiibaa waxay soo mareen, akhaduu soo qaadeen naxwa Tihaama, xagga iyo Tihaama, Najdi iyo Tihaamay u qaybsan tahay. Dhulka Xijaas ayaa Tihaama la yidhaahdaa, jawigiisa uu xaraarada iyo kadaamada yahay ee degan yahay ee muxuuha kuleelka iyo huurka ah. Wa huwa binaklin, nabiga calayhi salaam oo nakhli jooga, binakhlatin fi saxiix Bukhaari. Nakhliga ma geedkii maaha, waa ismu makaan. Wa huwa nabigoo binakhlatin ay binaklin, meeshaa nakhlo la yidhaahdo nabigoo jooga oo salaadda subaxna la joogo, nabiga salaadda uu ku jiro, ayaa jinkii xaggaasi dhinacan la soo mariyay Tihaama iyo Xijaaz ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam u imaaday. Caamidiina, nabiga ayagoo usii socda ilaa suuqi Cukaad, suuqi Cukaad nabiga usii socda asagoo nakhli jooga, wa huwa yusalli, isagoo tukanaya, biasxaabihi tujinaya salaata alfajri, salaadii subax ayay halkii ugu imaadeen. Falamaa samicuu alqur'aan, jinkii markuu qur-aanka dhegaystay, wastamicuu lahu, ay u dheg raariciyeen oo ay si gaara u dhuxaansadeen. Marka hore simaac iyo dhegtu kaga dhacay, kadib bay istamicuu lahu, dhegihii u fureen oo la wada fadhiistay, oo xataa kaaduu yakuunuuna calayhi libada, midoo midka kale inuu uga dhowaado ayuu rabaa, iyagoo isdul fuulfuulay. Wax cajiiba oo ay la yaabeen bay arkeen. Wa qaaluu, markaasay dhaheen, hada aladii, waa kan arrinkii xaala kala manciya baynana annaga iyo wa bayna khabari sama. Farajacuu ilaa qowmihim, qoomkoodii bay ku soo laabteen, ribood bay wadaan. Laakiin marka hore waxay ahaayeen suxaro, falanfallow, kuhano u shaqeeyay ahaayeen gaalo ah. Hadda iyagoo ducaad ah oo diintii markiiba ay ku dhibcday qalbigooda oo Ilaahay rumeeyey ayay qoomkooda u tageen. Faqaaluu ku dhaheen, yaa qowmanaa innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan cajab badan Balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa iyo murtiduu xumbaarsan yahay iyo wuxuu ka hadlaayo, yahdii hanuuninaya, ila rushdi, hanuunka iyo waddada wanaagsan. Fa aamanaa bihi, markiiba waan rumaynay. Soo maarti, isla markiiba way rumeeyeen, kamayna sugin amar iyo talo kuwii soo dirsaday. Li'annahu diinta iyo shareecada qofna loogama tashado, adigaa iska leh, adigaa la rabaa markaaba haddaad ku qanacdo inaad horey ka qaadato, aabbe iyo hooye iyo qaraabo iyo tol loo celin maayo. Fa aamanaa bihi, markiiba rumaynay. Walan nushrika birabbina, rabbigaana u shariig yeeli mayna mar dambo, axaddan qofna. Weliba idinka laftirkiina diinta qaata, ajiibuu daaciya Allah, rumeeya oo ajiiba oo qaata bay dheheen. Faanzala allahu caza wajal, wuxuu ku soo dejiyey calaa nabiyihi Muxamedin sala allah alay wasalam, Nabi Maxamed: qul, waxaa tirahdaa, uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annahu istamaca nafaru min aljinni, koox reer jinni ah inay i dhagaysteen ayaa la ii waxyooday. Waa loo sheegay nabiga sala allah alay wasalam. Geeddii nabiga calayhi salaam uu ku ag tukanayay baa Ilaahay maarata uu ka hadliyey oo hadashay. Waxyigiina waa loogu sheegay. Waxyiga maxaa weeyaan siyaalo badan buu u qaybsamaaya. Xadaanaa Muxamed bnu Muhanna qaal xadaanaa Cabdulacla can Daawuud bn Abi Hindin can Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi qaala sa'altu Calqamata bnu Qays ayaan waxaan weydiiyey, hal kaana Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud ma ahaa, radia allaahu canhu, shahida maca rasuuliillah, nabiga maciisa goobjoog miyuu ahaa ama la socday, leylat aljinni, habeenkii jinniga? Habeenkii nabiga calayh salaam leylat aljinni waa habeen kale wey, tan ma aha. Taas subax bay ahayd, saxaabadii la socotay nabiga qur-aankii jinnigii baa dhegaystay, waxyigii baa soo degay, waa loo caddeeyey nabiga calayh salaam. Jin kale haddana nabiga calayh salaam soo doontay u yimid, jinu nasiibiin baa la yidhaahdaa. Jinnigaas habeenkaa nabiga keli a la kulmay sala allah aleh wasalam. Cabdullaahi bn Mascuud baa la socday oo ubaweyso timir nabiid, biyo iyo timir ka kooban buu nabigii ayuu waday oo nabiga calayh salaatu wasalaam baa ku weysaystay oo tamratun tayibatun wamaaun dahuur buu yidhi oo ilaa aakhirihi. Xadiidka fi sunan ayaa daciif ah. Waa ka Ibnu Mascuud wuxuu leeyay lama soconin buu leeyay, inaan la socdase waan jeclaan lahaa. Qaala faqaala Calqama wuxuu yidhi, ana sa'altu Ibnu Mascuud, anaa weydiiyey, faqultu waxaan ku yidhi, hal shahida axadun, qofna ma la socday oo minkum idinka inaga mida, maca rasuulilah, nabiga maciisa, leylat aljinni, habeenkii jinniga nabiga la kulmay? Qaala laa, maya buu yidhi, walaakina kunna maca rasuuliillah. Bacd riwaayaat wuxuu yidhi inaan la socdo waan jeclaan lahaa, oo mashaahidda cajiibka badan bay ka mid ahayd inuu nabiga jin la kulmay oo habeen dhan wax u akhrinayey, dardaaran ay kala qaateen, sahay ay weydiisteen baa soo socota. Inaan la socdo waan jeclaan lahaa. Walaakina kunaa waxaanayn maca rasuuliillah, nabiga maciisa sala allahu alay wasalam, daata leyla, habeen. Oo meesha laisku khaldaayo waxaa weeyaan habeenkaa nabiga waan la soconay, laakiin markuu jinniga nabiga la kulmaayey maana raacin. Daata leyla baa nabiga la soconay, fafaqadnaahu, nabiga waan weynay calayhi salaam. Waa qabla alhijra, hijrada ka hor weeyaan, xilligii cadowgu uu maaratay gacan sarreeyey ee muslimiinta ay mustadcafiinta ahaayeen la ugaarsanayay wey. Faltamasnaahu, markaasaan raarraadinay, fil awdiyati, togagii Maka iyo washicaabi, gollihii baan ka raadinay. Shicaab jamcu muxuu ahaa shicbin, gosha buuraha iyo meelaha maarata ay ka dilaacsan yihiin iyo togagii baan ka raadinay nabiga sala allahu aleyh waali wasalam habeenkii. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi, istutiira, waa la dafay, waa lala duulay, wax baa la duulay nabiga calayh salaam la dafay, ow amase uqtiila, ama waa la ikhtiyaalay oo waa la usxabaalay oo si qarsoodiha loo dilay, cadowga baa ilan jiray. Sidaasaan isnidhi, waa calaacalay. Qaala fabitnaa, waan barinay, bishari leylatin, habeenkii ugu shar badnaayoo baata bihaa qowm, dad ay baryaan, habeen dad ay baryaan, habeenka ugu shar badnaa baan barinay. Habeenkii walbahaar iyo murug, Nabi Maxamed baan gacan lagu haynay sala allah aleh wasalam, cadowgii baana mar walbaba khatar ku hayay. Marka annagoo murug iyo walbahaar yaa habeenkii la barinay. Falamaa asbaxnaa, markaa waa bariisanay, idaa huwa jaaa, waaba ka nabigii baa yimid calayhi salaam, min qibali Xira, buurtii Xera xaggeeduba ka soo socdaa sala allah aleh wasalam, Jabalu Nuur baa hadda la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi, faqulnaa waxaan nidhi, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, faqadnaaka, waan ku weynay, fadalabnaaka, waan ku raadinay, falam najidka, waan ku weynay, fabitnaa, waxaan barinay xalay, bishari leylatin, habeenkii ugu shar badnaa, baata bihaa qowmun, dad ay baryaan, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, aataanii, waxaa ii yimid, daaciya aljinni, jinni ninay soo dirsadeen oo jinniga xaggiisa ka socdo ii yeerayay ayaa ii yimid. Daacigii jinniga xaggiisa ka socday ayaa ii yimid oo yidhi, jin baan nahay, meeshaana fadhinaayo, noo imow. Fadahabtu macahu, kii baan raacay sidii loo socdayoo kuwii kaluu loo geeyey. Faqara'tu calayhim, waxaan ku dul akhriyay alqur'aana, qur'aanka. Wa hada daliilun qaadic, qur'aanka kariimka inuu yahay lilinsi waaljin, Insi iyo jinni labadaba inuu Ilaahay u soo dejiyey, oo waa kaa soo marray inay qur'aankii markiiba qaateen oo ku dhaqmeenoo muslimiin ay noqdeen. Qur-aankii baan ku dul akhriyey buu nabiga sala Allahu aleyh waali wasalam. Marka muslimiinna way leeyihiin, gaalana way leeyihiin jinnigu. Wixii gaala ahna Ibliis iyo shaydaan weeyaano xaggaasi raacsan yihiin oo Ibliis bay ku abtirsadeen. Wixii muslim ahna muslimiintay ka mid yihiin. Sida muslimiinta ay mukallaf u yihiin, mukallaf u yihiin. Jannada way gelayaan intooda muslimiinta ah, bidaliili qowlihi tacaala, muxuu ahaa fii suurati Alraxmaan? Ilahay wuxuu yidhi, ya lam yadmithuna insun qabla walaa jaan. Ayib, aayaddii kalena, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Haye, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yaa loo jeedaa aalaa'idaas rabbikumaa tatniyada marka maqaama rabbi jannataan wey. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Marka jannay gelayaan, gaaladoodana naartay gelayaan. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Marka jinnigu markii nabiga calayhi salaatu wasalaam qara'tu calayhim alqur'aan buu leey, qur'aan baan ku dul aqriyay. Waxa laisku wacdiyo oo laisku waaniyana waxaa ugu horreeya qur-aanka kariimka ah, yaa ugu horreeya oo laisku wacdiyaa oo laisku waaniyaa. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aankaas dadka lagu xasuusiyaa oo lagu waaniyaa oo laiska hormariyaa. Hadallada faraha badan iyo waxaa kale oo dhan waxaa ka muhiimsan aayad qur'aana iyo xadiid nabawi ah inaad dadka u sheegto, kaasaa ka saameyn badan. Qaala wuxuu yidhi, fandalaqa binaa, nabiga calayhi salaam baana kaxeeyey. Fa araanaa, wuxuuna tusay aathaarahum, raadkoodii, meeshii ay xalay fadhiyeen, wa aathaara niiraanihim, iyo dabkii ay shiteen ay wax karkarsanayeen raadkiisii iyo qiiqiyo dabkii raadkiisii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tusay. Waa kuwan buu yidhi, wax reera meesha baad ku aragtaan, halkale xalay yaan fadhinay buu yidhi. Waa jinni yatashakaluun. Jinniga marka asalka waxaa weye inaan la arkin oo uu naga qarsoon yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacala waa kii yidhi inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Meelayna ka arkeen bay naga arkaayaan. Ay culamada qaar sheegaan, kutubta qaar ku qoran, sida hadda ay ayaga yihiin bay aakharo noqon doonaan. Aakharo innagaa arkeen, ayagana nama arkayaan. Marka inuu insiga ka fadli badan yahay bay tusi. Inta yara adduunka hadda ee un kolla ay dadka galayaan la iska akhrinayo, kolla acuudubillaahida lagu hayo, aakharo oo muddo dheer iyo weligeed baa laga soo xaysmayna jannada ayaa la arki, ayagana aynan arkeenin. Saasay dhe, wallahu aclam, Ilahay baa yaqaana. Ayib, raadkoodii buuna tusay. Marka lama arka asal, laakiin mararka qaar waa la arkaa ayaga oo isku ekaysiiyey bini aadam ama isku ekaysiiyey masas. Intaba waa bacd riwaayaat. Xadiidkii Abu Hurayra, nabiga calayh salaam intuu yidhi ilaali sakaatulfidriga, dagarasoonka, waa kii u yimid saddex habeen oo isku xigta, oo habeenkii saddexda habeenba uu Abu Hurayra qabtay. Markii dambena haddee sibay ku heshiiyeen, waan waan bay galeen. Aate ayatul kursiga la yidhi reejin haddaan aayaddaasaa noogu daran, haddaad akhrisaan wax kuu soo dhawaan male. Habeenkaad ayatul kursi akhrisato jin kuma soo, shaydaan kuma soo dhawaanayo. Ayib, nabiga alay slam waa kii sheegay oo yidhi sadaqaka huwa kaduub, midkaad la hadlaysana wuxuu ahaa jinni buu ahaa ama shaydaan buu ahaa, jinni buu ahaa. Masaskuna de waa kii xadiidkii Saxiix Muslim aan ugu tegi doonaa insha Allah. Madiina jinni baa jira muslima, marka mas iyo abaysiyo haddaad aragtaan hadilina, iskala hadla. Hadday tegi waayaan waa kaafir, gaal way dila, da way dhacdaa. Laakiin cumuuman inaan la wada arkin waayaan mararka qaar, laakiin waa dhici kartaa. Wa sa'aluuhu zaada, nabiga waxay weydiisteen sahay. Markii uu wacdigii iyo diintii u akhriyey oo la dardaarmay, sahay baan rabnaa bay dheheen. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi lakum waxaa inii sugnaaday kullu cadmin, laf kasta oo dukira smullah, magacii Ilaahay lagu xusay, calayhi, calaa dabxihi, laf kasta oo gowricii neefkeedii markii la gowracayo magaca Ilaahay lagu gowracay yaa inii sugnaaday, yaqow dhacaya fii aydiikum, gacmihiinna, awfara maa, ka ugu badan shay yakuunu ahaado maaguba laxman xaalu yahay hilib. Yacnii waxa ugu badan ee hilib ah soo martay marka ugu hilib badnaa yo inii noqon idan Ilaahay socda buuri. Yani maxay tahay? Laf allaala laftii neef la gowracay ka soo jeeday ee innaga aan hilibkii ka dhammaysannay ee hadda markaan ag marayno wax saaran uu jiran oo iska qayaxan, Jinnigu ayadaa hilib baa u saaran. Baruur iyo hilib baa u saaran. Waa cunayaa, hilibkaasuu ka cunayaa. Ma arkaysid, leanna jinnigu waa caalamulghayb wey, caalamka qaybkeeda arkin bay ka mid tahy. Siday taan ku rumaynaynaa, waxyaalaha innaga aan wax ku aragna ama ku miisaanana looma soo qaadan karo. Waa waxaad arkaynin waxna ka jiro, adna ma arkaysid. Marka lafta ayada ah buu qaadanay, isagoo hilibkiisu ka cuni. Wa kullu bacratin, diga kasta, calfun lidawaabikum, calfun lidawaabikum. Jinnigii buu la hadlayaa. Wax allaala wixii digada insiga, xoolaha insiga digada iyo saxaradoodana, calfun waxay u tahay quut lidawaabikum, xoolihiin. Xoolaha jinnigana waxay cunayaan digada xoolaheenna. Saa ku noolaada buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allah aleh wasalam baa wuxuu yidhi: falaa tastanjuu bihimaa, labadaa ha ku isijaysanina oo lafna haddaad aragtaan saxaradaa iskaga tirina, digadana sidoo kale. Fa innahumaa labaduba dacaamu ikhwaanikum, walaalihin dacaamkooda weeye. Oo midna ayagaaba cuno, waa laftii oo hilibaa u saaran, midna xoolahooda cuno, waa digadii. Sidaa weeyaan. Waxaa intaa raacsiisan dee digadu iyaduna nijaasada iskagama tiri karo cinda alqaa'iliina binijaasatiha. Haddaadana waa nijaas, nijaasa nijaasa laguma tiro. Saas wey. Haddii kalena waxaa weeyaan madaahibta qabta inay waa nijaas ahayn, waxaa weye dacaamu ikhwaan, xadiidka ku cadda, fa inahumaa dacaamu ikhwaanikum. Ayib, laftii bismillaahi lagu gowracay haddii saa looga tegay, lafahan kale ka warran ee baktiga iyo xoolahan bismillaahi lagu gowracinay lafahooda ma layskaga tiri karaa? Maya, linajaasatiha, ayadana waa nijaas. Wannijaasu laa tuzaalu binajaasa, nijaasa nijaasa laguma zuuliyo. Qala waxadaanii Caliy bnu Xujr Sacdiy qala xadaana Ismaaciil bn Ibrahim can Daawuud bin Abi Hindi bihada isnaad ila qowli wa aahaaru niiraanihim. Dababkoodii raadkiisii iyo meelihii ay deganaayeen buu nabiga tusay calayhi salaam. Qaala Shacbiyu wuxuu yidhi: wasa'aluuhu, zaad bay weydiisteen, wa kaanuu min jinni aljaziira, jinnigii jasiiratulcarab ka yimid baayaan jinni nasiibiin, ila aakhiri alxadiidi min qowli Shacbiyi mufasala, isagoo faahfaahsan, min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudna ku abtirsanaya. Waxadaanaahu Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cabdullahi bn Idriis Alawdi can Daawuud bin Abi Hindin can Shacbiy can Calqama bni Qays can Cabdillahi bni Mascuud Alhudali radi allahu canhu can nabi sal slam ila qowlih wa aathaara niiraanihim ayuu tusay, walam yadkur maa bacdu, inta ka dambaysaba sheegin. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bn Cabdillahi can Khaalid Alxadaa can Abi Macsharin wasmuhu, xalaan soo marray Abi Macshar Ziyaad ibnu Kulayb, Abi Macshar Ziyaad ibnu Kulayb Alxadali, can Ibraahim Annakhaci can Calqamata bni Qaysin can Cabdillahi bni Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaal: lam akun leylata aljinni, habeenkii jinniga lama soconin, maca rasuulilah, nabiga calayh salaam, wawadidtu waxaan jeclaan lahaa annii kuntu macahu, inaan la socdo mashhadka cadiimka ee taariikhiga, inaan nabiga la socdaan jeclaan lahaa, laakiin lama soconin. Tan waa nas cad weeyaan oo tusaaya Ibnu Mascuud inuu nabiga la soconin calayhi salaatu wasalaam, oo sunanka riwaayada sheegaysa markaa marjuux wey, waa daciif. Qaala xadaana Saciid bnu Muxamed Aljarmi wa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaana Abu Usama Xamaad can Miscar ibni Kidaam can Macan bnu Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi bn Mascuud Alhudali qaala samictu abi, aabbaha waa Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bin Mascuud waay. Macanka Macan binu Ciisa maaha, Macan bin Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi bn Mascuud Alhudali aabbihii buu ka warinaya uu leeyahy: samictu abi Cabdullaahi Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: sa'altu Masruuqan, Masruuq baa weydiiyey, Masruuq ibn Lajdac, Masruuq ibn Alajdac Alkuufi yaa waxaan su'aalay: man aadana nabiya, nabiga calayh salaam yaa ogeysiiyey, biljinni, jinnigii, leylata istamacu lqur'aan, habeenkii qur-aanka dhagaysteen inay jinni ay dhagaysteen nabiga calayh salaam yaa ogeysiiyey, u cilaamiyey? Faqaala xadaanii, wuxuu ii warramay, qaala wuxuu yidhi Masruuq: xadaanii, waxaa ii warramay ninkaadan Cabdiraxmaan la yidhaahdo abuuka aabbaha, yacni ibnu Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud, annahu aadanathu, waxaa ogeysiisay, bihim, jinnigaa dhagaystay nabigu, shajaratun, geed. Geed baa nabiga calayh salaatu wasalaam ilahay ka hadliyey oo tiri waa lagu dhagaystay nabiga allo. Markii dambe waxyigii qur-aanka soo degay. Dee geed iyo dhagax intaba Ilaahay subxaana wa tacala waa ka hadlin karaa. Waa kii nabiga calayh salaam kamaa fi Saxiix Muslim ku imaan doono haddii ilah yidhaahdo, waxaa uu dhihi jiray: innii la asmacu xajaran fii Makka kaana yusallimunii qabla an ubcad, innii la acrifuhu alaana. Dhagax Maka dhagaxyaheeda ka mida oo islaami jiray intaan lay soo saarin Oo aan nabi iyo rasuul layga dhigin baan garan buu nabiga alayh salaam. Markuu ag maraayo assalaamu calaykum uu dhihi jiray. Marka buurihii oo Uxud iyo buurtii muxuu aha Qaaru Xira iyo waa kuwii dhaqdhaqaaqeen nabigii alayh salam markuu fuulay nabigana uu la hadlaayay sala allah alay wasalam. Jabal yuxibuna wa nuxibu lahaa Uxud. Marka awoodda ilahay waxba kuma aha. Waxba Ilahay subxaana wa tacala qudradiisa awooddiisa kuma aha. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alqira'a fi duhri waalcasr, duhurka iyo casarka qirada la akhriyay ee nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Awsaat almufasal iyo yaa lagu akhriya qisaar almufasal. Xadaana Maxamed bn Muhana Alcanazi qaal xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibraahim can Alxajaaji can Musawaaf can Yaxya huwa bnu Abi Kathiir Alyamani can Cabdillahi bn Abi Qataada wa Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Abi Qataada radia allahu canhu Alxaaris ibnu Ribciy farisi rasuuli illaahi sala allah aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi calayh salaam wuxuu ahaa yusallii binaa kiina tujiya, fayaqra'u wuxuu aqrin jiray fi duhri duhurka iyo walcasri fi rakcatayni aluulayayni labada ragcadooda hore bifaatixati alkitaab faatixayo wa suuratayn laba suuradood. Saasaa u badneed ama aheedba nabiga calayh salam. Xataa qaar culamada ka mid ah, Ibnuqayim Aljawsiya raximahullah, sida uu soo naqlinayo Ibnu Cuthaymiin raximahullah, in weligii Zaadulmacaad buu ku sheegay inuu nabiga calayh salaam min hadyihi waxaa ka mid ahaa sala allahu aleyh wasalam inuu suurad akhriyo. Way dhacday in suurad uu laba ragcadood u qaybiyey, laakiin aayad inuu soo qaato qur'aanka dhexdiisa ka soo qaadqaato laysa min hadyi buu leeh. Suurad buu bilaabi jiray. Marka wa suuratayni marka waxaa weye suuradduu bilaabi jiray bisinka markaasuu dhamayn jiray. Wa yusmicuna alaaya aayad buuna maqashin jiray, alaaya aayadda buuna maqashin jiray axyaanan marar marar buu kor u qaadi jiray nabiga calayh salam. Salaaddii waa siri, waa duhur, waa casar, qirada hoos baa loo dhigaa, laakiin mararka qaar ayuu aayad kor u qaadi jiray say u ogaadaan inay qiro leedahay oo faatixo keliya aynan ahayn. Ama ma ahe nabiga khushuucdiisa uu khushuucsan yahay mararka qaar ayaa ka soo aayadda ka soo kor oga kacaysaa, way dhacdaa iyaduna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yudawilu rakcata aluula, ragcadda hore u dheerayn jiray min aduhri duhurka, wa yuqasiru thaaniya, ragcadda labaadna waa gaabin jiray. Wakadalika fi subxi, subxuna saasuu ahaayo ragcadda hore iyo midda dambe way kala dheeryihiin. Salaadda sideeduba waa tanaasuli, tasaacudi maaha. Inaad qirada hore ragcadda hore intaad ku akhriso suurad dheer, suurad gaaban, intaad ragcadda hore ku akhriso suurad gaaban, tii dambana aad suurad dheer akhriso ama aayado dhaadheer aad ku akhriso, ma aha fiqiga salaadda, fiqiga salaadda ma aha. Waxaa la rabaa ragcadda hore qiradeedii ta ragcadda labaad inay ka gaabataa la rabaa oo hoos u socoto, soo gaagaabato ayaa la rabaa. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaal xadaana Yaziid bn Haaruun akhbarana Hamaam wa Aabaan bnu Yaziid can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi Abi Qataada radi allahu canhu ana nabiya sala allah alayh wasalam kaana yaqra'u fi rakcatayn aluulayayn, labada ragcadood hore ee min aduhri duhr iyo walcasri ah, bifaatixati alkitaab intuu akhriyo, faatixadoodu waa laga maarmaan, wuxuu raacin jiray ragcad walba oo labada ragcadood hore ah wa suura, suurad. Wa yusmicuuna alaaya buuna maqashiin jiray axyaanan marar. Wayaqra'u fi rakcatayn alukhrayayn, labada ragcadood ee dambana faatixat alkitaab buu ku aqrin jiray. Waa sida aqlabka ah sidaasay ahayd. Labada ragcadoodee dambe faatixada bisa lagu aqrin, ayaduna way dhacdaa riwaayooyin qaar in qira la aqrin karo faatixada kadib wax la aqrin karo, way dhacdaa oo xadiis soo socda laga fahmi karaa. Qaala xadaana, laakiin waa inay ka yaraato kuwii hore ka yaraato oo qirada ka gaaban tahay. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bin Abi Shayba jamiican an Hushaym bn Bashiir qaala Yaxya akhbarana Hushaym can Mansuur can Waliid bn Muslim can Abi Sidiiq Naaji wasmahu Bakr can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bni Malik radi allahu canhu qaala kunaa waxaan ahayn naxzuru kuwa qadara oo qiyaasa qiyaama rasuuliillah, rasuulka calayh salaam istaaggiisa fi duhri duhur iyo walcasri uu taagan yahay ayaan qiyaasi jirray, ila waa salaadda waa siri eh. Faxasarnaa waxaan ku qiyaasnay qiyaamahu taagnidiisa fi rakcatayni aluulayayn, labada ragcadooda hore oo min aduhri duhur ah intuu taagan yahay, qadra qiraa'ati aliflaamiim tanziil sajda ayaan ku qadaray. Suuratu Sajda inuu akhriyey labada ragcadooda hore ayaan ku qadaray. Waxasarnaa qiyaamahu istaaggiisa fi lukhrayayn, labada ragcadooda dambe duhurkana, qadra nisfi min dalika, suuratu Sajda niskeed ayaan ku qadaray oo 15 aayadood meelahaas. Waxasarnaa waxaan qadaray oo qiyaasnay qiyaamahu istaaggiisa fi rakcatayn aluulayayn, labada ragcadood hore min alcasri casara, calaa qadri qiyaamihi intuu taagnaa fi lukhrayayni, labada ragcadood dambe min aduhri duhurka, labada ragcadood duhurka intii ay taagnaayeen labada ragcadood duhurka dambe, labada ragcadood duhurka dambe iyo waxaa isku qadar ah labada ragcadood casarka ee hore. Marka duhurka ka dheer Qirada duhurka ka dheer qirada casarka. Wa fi lukhrayayni, labada ragcadood ee min alcasri, casarka u dambaysa, cala nisfi min dalika, nis labada ragcadood inta la akhriyey niskood yaa ku qadaray. Walam yadkur Abu Bakr fii riwaayatihi alif laamim tanziil ma dhihine. Wa qaala asagu wuxuu yidhi Abubakr bin Abi Shayba qadra 30 aaya, 30 aayadood in la akhriyo yaan ku qadaray nabigu inuu taagnaa calayhi salaatu wasalaam qiradaas duhurka labada ragcadooda hore inuu akhriyey. Marka wayna kala yihiin 30 aaya iyo suuraddaas tanziil sajda. Kama dhigna marka 30 aaya mar walbaba inay u dhigato tanziil sajda. Oo qur-aanka waxaa jirta dhowr suuradood oo 30 aayadooda. Waxaa ka mid ah tanziil sajda, suuratu Tabaarak, suurat almulki, suurat alfajri. Ya 30 miya? Ya wakaas suuradahaas markaa 30 30 aayadood waay. Ayib. Qaala xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaana Abu Cawaan alwadax can Mansuur bni Muctamir can Waliid Abi Bishrin can Abi Sidiiqi Naaji Bakr can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiya sala allah alayh wasalam kaana yaqra'u fi salaati duhr, duhurkuu akhrin jiray, fi rakcatayn aluulayeyn, labada ragcadood hore, fii kulli ragcatin, ragcad kasta, qadra 30 aaya, 30 aayadood wax u dhigma. Wa fi lakhrayeyn, labada dambana, qadra 15 aaya, 15 aayadood, aw qaala nisfa dalika. Wa fi lcasri, casarkana, fi ragcatayn aluulayeyn, labada ragcadood hore, fii kulli ragcatin qadra qira'ati 15 aaya, 15 aayadood. Wa fi lukhrayeyni qadra nisfi dalika. Nisfi dalika markuu lagu leeyahay faatixada kuma jirto, ogow. Marka maxaad garatay labada ragcadood dambe in faatixada wax lagu dari karo, halkaasi ka fahmeen. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym bnu Bashiir can Cabdilmaliki bni Cumayr can Jaabir bni Samura radia allahu canhu ana ahla alkuufa, reer Kuufa, Kuufa iyo Basra Ciraaq bay hadda ka mid yihiin, laba magaalo oo Misraan baa la dhihi jiray. Cumar bnu Khadaab xilligiisa ardi Sawaad la qabtay ayuu magaaleeyey. Shakow Sacdan, Jaabir bnu Samura wuxuu leeyahay ahlu Kuufa shakow waxay ka sheegteen Sacdan, Sacad bay ka sheegteen. Waa Sacadkee? Ibn Abi Waqaas, soo maaha? Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah muxuu ka mid yahay? Min alcashara almubashariina fi ljanna. Wuxuu ahaa awalu man rama sahma fii sabiili illah, ninkii u horreeya cadow ka nixiya ayuu ahaa oo cadow gana toogta. Wa kaana mujaabu dacwa, nin ducadiisa la ajiibo la aqbalana wuu ahaa, mustajaabu dacwa. Shakow Sacdan bay ka sheegteen, ninkii bay ka sheeganayaan. Qof marka badbaadi oo dacaayad iyo afxumo ka badbaadi ma leh. Shakow Sacdan, Sacad bay ka sheegteen ilaa Cumar bn Khadaab oo markaa amiiru lmu'miniin ah, ilaa Madiina Ciraaq intii ka soo kaceen yaa loo soo sheegay. Cumar bnu Khadaab baa loo sheegtay. Fadakaruu min salaatihi, salaadiisii ba xataa ka sheegeen oo yidhi ninkan salaadda xataa ma yaqaano, imaamna ma noqon karo. Fa arsala ilayhi Cumaru, Cumar baa dad u soo diray oo yidhi Sacadow isoo gaadh. Faqadima calayhi, Cumar buu u galay, Madiina ugu tegey oo caasimaddii muslimiinta ahayd. Marka fadakara lahu, wuxuu u sheegay maa caabuuhu, waxay ku ceebeeyeen bihi asaga, min amri salaati, salaadda amarkeeda ah. Xagga salaaddii wax ka sheegeen, jihaadka iyo inuuna geesihayn oo bixinin oo uuna bixin bay sheegeen, xagga cadaaladda iyo qaybta wax qaybinaya inuu cadaalad ku maamulin, waxaasoo dhan wada beena. Nin baana arrintaasi bilaabay, kuwo kalena waa qaateen. Ileen hadduu nin xumaan bilaabo inunbaa dhegaysan, inunbaa dhegaysan, inunbaa qaadan. Inay la wada dhaho, la dhaho hada buhtaanu cadiim, ma sahlana. Inunbaa qaadan, dadka u raaricinaya. Wa fiikum samaacuuna lahum ilayna, qaar dhegaysan baa igu jira xumaanta iyo dadka wada. Fadakara lahu maa caabuuhu bihi min amri salaad, salaadda amarkeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi innii anigu la usallii bihim salaata rasuuliillah, nabiga salaadiisii un baan tujinayay sala allah aleh wasalam. Maa akhramu, kama nusqaamin jirin, canhaa, salaaddii nabiga waxba. Tabtii nabiga calayh salaam aan ka bartay ee uu yidhi u tukada saan u tukan jiray maan u tujin jiray. Innii la arkudu, wuxuu yidhi waan dheerayn jiray, bihim ayaga, fil uulayeyna, labada ragcadood hore waa yar dheerayn jiray. Wa axdifu, waxaan gaabin jiray, fil ukhrayeyn, labada dambana waan yar xadfi jiray, waan gaabin jiray. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, rag waa is yaqaanaa, daaka dannu, malahiga saasuu ahaa, bika aan adiga kuu malaynayay, Abaa Isxaaq, yaa Abaa Isxaaq, kunyatu Sacd bin Abi Waqaas wey, saas unbaan kuu malaynayay buu yidhi. Ee haddii khilaaf imaado oo ninkii madaxdaa laga sheegto oo ummadda fawdo iyo khilaaf laga boqo, in marka maslaxad darteed looga qaado meeshii sayna fasaad u dhalanin, waxaa weeyaan waxay ka mid tahay min asiyaasa sharciya. Marka waa ka qaaday isagoo og in waxa laga sheegay ay been tahay Ayuu yidhi waxaas intay dhibaato kale keeni lahaayeen iskaga soo tag meesha. Saxaabi kaleu ku wareejiyey. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid wa Isxaaq bn Ibraahim can Jariir can Cabdilmalik bni Cumayr bihada lisnaad. Waxadaana Moxamed bn Muhana qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy xadaana Shucba can Abi Cawn qaala wuxuu yidhi samictu Jaabir bnu Samura yaan maqlay. Qaala isagoo yidhi qaala Cumar baa lisacdin wuxuu ku yidhi Sacd bin Waqaas qad shakawka waxay kaa sheegteen fii kulli shayin wax walbaba, wax walba oo dacaayada way kaa sheegeen, xataa fi salaat, salaadaadii bay dheheen ma yaqaano. Qaala wuxuu yidhi Sacd amaa ana anigu fa amuddu waxaan taagaa oo dheereeyaa fil uulayeyn labada hore, wa axdifu waxaan gaabiyaa fil ukhrayeyn labada dambe, wamaa aaluu kamana gaabinin oo ina haba yaraatee kama tanaasulin maa iqtadaytu bihi wixii aan kaga dayday min salaati rasuulillah nabiga salaadiisa calayhi salaam kama gaabinin. Faqaala wuxuu yidhi Cumar daaka dannu bika malahaan kuu malayn saasuu ahaa, aw daaka dannii malahaygu saasuu ahaa aan bika adiga kuu malaynayay ee waxaa iyagaa maadaama oy khilaaf iyo buuq keeneen yayna ku xaxaganin saasuu oga qaaday. Walidaalika Cumar radia allaahu canhu markii dhaawacii uu gaadhay sakaraadkii hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hadday Sacd bin Waqaas ay mas-uul ka dhigtaan oo ay xilka muslimiinta u dhiibaan ehel buu yahay, wuu mudan yahay. Anigana oogama soo qaadin Kuufa markuu madaxda ka ahaa diintiisa inaan tuhunsanahay oo xumaan aan ku ogahay, waa taskiyeeyey. Waxadaana Abu Kurayb qaala xadaana Ibnu Bishrin can Miscar ibni Kidaamin can Cabdilmalik bni Abi Cawn can Jaabir bni Samura bimacnaa xadiidihi wazaad faqaala tucallimuni alacraab. Waa carooday. Tucallimuni alacraab, acraab reer baadiye ah xoola raac ahaa shalay magaalada soo galay miyaa ay baraysa bisalaati salaada? Salaadii nabiga calayhi salaam aan ka barannay muhaajir aan ahay intaa nabiga la socday calayhi salaam ee nafya nafiisba aan u huray miyay reer baadiye shalay soo yaacay magaalada soo galay ay barayaan oon cilmi weligooda meel u fadhiisanin? Tucallimuni alacraabu bisalaat. Markaasuu habaar kula kufay, waa habaaray. Markii guddi xaqiiqa raadis ah ayuu Cumar diray radia allahu canhu ardaa oo warkan asagaa soo ogaado soo xaqiiqeeya. Magaaladii Kuufa iyo masaajidii Kuufay ku wada wareegeen. Marka waxay dhaheen annaga waxaan ognahay dhagaha annaga ama indhaha annaga xaqiiqa ah oo ninkaa ka sheegayna Sacad ma jiro ayay dhaheen. Masjid baa markii dambe la tegay, nin baa soo istaagay leeb ku dhacay, nin leeb ku dhacay, gaar ku dhacday ayaa soo istaagay, gaartii Sacad baa ku dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi haddaadna dhaariseen waxaan sheegayna run weeye. Markaa Sacad radia allaahu canhu wuu habaaray. Ilahay hadduu ninkaasi istusus iyo been u istaagay wuxuu sheegaya waxba ka jirin, saddex shay buu ku habaaray. Muxuu yidhi midda koobaad? Ilaah cumrigiisa dheeree buu yidhi. Kow, faqrigiisana badi oo faqiir ka dhig, carruurtiisana badi. Intaas ya oday duqoobay oo carruur badanoo mashaqo aan haysta, wuxuu siiyana aan haysan, xooggiisana dhacay oo baaba'ay. Indhahana ilaah muxuu ahaa wuxuuna yidhi fitanta ku habaaray. Fitnadana oday duqa oo haddana iskorisa ilah ka dhig buuri. Oday duqa oo aan xumaanta iska ilaalinaynin. Sidii bay noqotay. Waa duqoobay, faqiir buu noqday. Markaasuu deen asagoo haddana ciroobay oo duqoobay oday ah yuu gabdhaha waddada u istaagi jiray. Gabdhahu wejigu istaagi jiray. Duqnimo wuxuu ka qabanaa xirrimtiisii baa dee kor ka soo dhacday maqaarkii iyo ishii iyo soo dabooshay. Saa intuu iska dhaho iska baniniyo ayuu gabdhihii yuu kula ordi markuu arko meel uu laaci. Isagaa marka wuxuu dhihi jiray waxaan ahay nin ducadii iyo habaarkii Sacad ay ku dhacday. Marka habaarka awliyada Ilaahay iyo saalixiintu waxaa weeyaan khatarteeday leedahay iyo dulmiga iyo gardarrada. Qofka madluumka ahee laga gardaran yahay walow gaal ba ahaadee, qofka laga gardaran yahay madluumka ducadiisa waa la aqbalaya, gaal ba ahaadee. Qaala xadaana Daawuud bnu Rushaydin qaala xadaana Waliid yacni bnu Muslim can Saciid huwa bnu Cabdilcaziiz can Catiyat bni Qays can Qazaca can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal laqad kaanat salaatu duhri, duhurka salaadiisa waxay ahayd tuqaamu tii la aqimo, duhurkii baa la aqimi, fayadhabu daahibu midka tegi rabo uu tegi ila albaqiic buu aadi, fayaqdii xaajatahu waa soo xaajo gudanaya. Baqiicdu marka meel hadda qubuuro noqotay weeye, laakiin markaa hore dhul bay ahayd geedo badan iyo muxuuha waxleh lagu gaban karo, geedka qarqadkeeda ku badnaa, marka waa lagu soo xaajo gudan jiray. Markaa qubuur ma wada ahayn, leanna qubuur lama ogolo in lagu xaajo guto oo saxariya kaadi lala galo ma bannaana. Fayaqdii xaajatahu uma yatawada, waa soo weysaysan jiray qofkii raba meesha intuu aado. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayayna u dhowdahay xagga qiblada, shimaal bidixda qiblada ka yar jirtaa. Ayib, uma fayaqdii xaajatahu uma yatawada, waa weysaysan intuu soo xaajo guto, uma yaatii, markaasuu imaan. Salaadda duhur baa la aqimay, waa la tukanaya intaas. Wa rasuulullah, nabiga calayh salaam, oo fi rakcati aluula, ragcadda hore ku jiro, mima yudawiluhaa, suu u dheeraynayo. Intuu soo xaajo guto oo soo weysaysto ayuu ragcadda hore ka soo dhaari jiray qofkii raba. Axyaanan wey, waa mararka qaar. Waan arki doonnaa salaadda mararka qaar ragcadihii lagu tukaday, marna marka ay dhexdhexaad tahay ama gaaban tahay, marna yar dheereeyey, mararka qaar waa la dheerayn jiray. Gaar ahaan haddii de dadka imaamka uu tujinayo ay yihiin tiro maxsuuriina oo la og yahay inay qiradaasi iyo dheerarkeeda ay raalli ku yihiin, waxaa weeyaan waa loo dheerayn karaa. Laakiin masaladaas marka waa arki doonnaa inaan mar walba aynan ahayn, bale asalku ay tahay in dadkaa tukanaya lala socdo xaalkooda iyo duruuftooda, ayagana maaragtay loo fududeeyo salaaddii. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Cabdiraxmaan ibni Mahdiy can Mucaawiyata bni Saalixin can Rabiicata qaala, wuxuu yidhi, man huwa Rabiica ibn Cabdiraxmaan Ra'yi miya? Meeshuu dhacay baad aragtaay. Qaala xadaana Qazaca qaala ataytu Aba Saciid Alkhudriy wahuwa makhuurun calayh. Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilka ah, yaan u imaaday buu yidhi, walxaal huwa asaguna makhuurun laga batay caleyh korkiisa, ee ijtamaca calayhi wa calaa xilqatihi aw xalaqatihi kaiirun min annaas, in badanoo dadka ka mid a yaa ku soo aruuray oo wax weydiinaya oo su'aalo weydiinaya. Falamaa tafaraqa annaasu canhu, dadkii markay ka kala darareen oo ka kala tageen, qultu buu leeh ninkaa la yidhahda Qazaca, waxaan ku idhi: innii anigu laa as'aluka, ku weydiin mahayo, camaa yas'aluka haaulaa, kuwaa waxay ku weydiinayeen canhu maagu anigu ku weydiin mahayo, su'aal kalaan wataa. Qultu waxaan as'aluka, waxaan ku su'aalayaa can salaati rasuuliillah, salaaddii nabiga sala allah alay wasalam baan rabaa inaad ibarto, xagga dheerarka iyo khushuucda iyo arrimo wuxuu ka hadlayaa uuna tabarba u hayninba. Faqaala wuxuu yidhi Abi Saciid: maa laka, kuguma sugnaanin, fii dalika, salaadda inaad barato, min khayrin khayr, khayr kuguma jiro. Salaaddii nabiga calayhi salaam inaad barato miyaa khayr kugu jirin? Wuxuu ka wadaa haddii salaadda nabiga calayhi salaam qaabka u ilaalin jiray ee dheerarka iyo khushuucda iyo muxuu ahaa uu u dhowri jiray, kollaba olama imaan karta. Intii marka hadda aad tidhaahda keen bar oo xujada isku ogto, hadhowna inaad ka tagto ood la imaan weydo, dee khayr kuguma jirto. Fa acadaha caleyh, waa ku celiyey. Inuu wuxuu rabaa si niyad ah oo kalsooni uu markaa ninka muujiyo oo yidha ilaa wa ilaa marka waa baran, waa qaadanaya. Iska saalsahl haddaad wax ku qaadato, saalsahl bay kugu dhaafi. Faqaala wuxuu yidhi: kaanat salaatu duhri, salaada duhur waxay ahayd, tuqaamu tii loo aqimo, fayantaliqu axadunaa, midkaana wuxuu aadi jiray, ila albaqiic, meesha Baqiic la yidhaahdo, fayaqdii xaajata, waa soo xaajo gudan jiray, uma yaati ahlahu, reerkiisuu imaan jiray, fayatawalla, gurigiisu ka soo weysaysan jiray, uma yarjicu ila almasjidi, masaajidka nabigu u soo noqon jiray, wa rasuulullah, nabigu calayhi salaam intaas fi rakca aluula, ragcadda hore ku jira. Baabulqiraa'ati fi subxi waalmaqrib, subxii iyo maqribkii qiradooda. Waxadaana Haaruun bn Cabdillahi qaal xadaana Xajaaj bn Muxamed Almasiisi can ibni Jurayj xa qala waxadaana Muxamed bn Raafic wataqaaraba fi lafdi qala xadaana Cabdrazaq akhbarana ibnu Jurayjin qaala samictu Muxamed bn Cabaad bn Jacfar yaquul akhbaranii Abu Salamata bnu Sufyaan wacabdullahi bn Camr bn Alcaas wacabdullahi bn Musayib Alcaabidiy can Cabdillahi bni Saa'ib bay ka wariyeen qaal sallaa lana nabiyu, nabiga calayh salaam baana tujiyey, asubxa, salaadii subax, bimakata, Maka ayuu nagu tujiyey, fastaftaxa suurata almuminiin, suurat almuminiin buu ku bilowday. Waa suurad dheer suuraddaas muminiin, waa muminuun. Suuraddaasuu nabigu furfurtay oo bilaabay, xataa jaaa, ilaa uu ka soo gaaray dikru Muusa wa Haaruuna aw dikru Ciisa shakraawi. Moxamed bnu Cabaad baa yashuku shakisan aw ikhtalafuu calayhi, shaakigay isku khilaafeen ruwaaddu, inuu markuu qisatu Muusa wa Haaruun uu maraayo ama qisatu Ciisa mid ay ahaataba, markuu meeshaa maraayo, akhadat inabiya, nabiga waxaa qabatay calayh salaam saclatun, riiraxyo, riiraxya qabatay, qufac baa qabtay, fa rakaca, markaasuu rukuucay. Oo qofka imaamka ama musalliga tukanaya qiradii hadday ka istaagto, ku istaagto, ama caarid iyo xanuun ku soo darriyo, ama cunihiiba xabeebii wax ka xidho, ama qufac uu la soo boodo, waa iska soo gaabsan karaa. Meeshaad rabtay inaad gaarsiiso waxba shardi maa, waa ka soo gaabsan. Fa rakaca, waa rukuucay. Cabdullahi bnu Saa'ib xaadiru dalika buu leeyay. Cabdullahi waa saxaabigii intaa aan sheegaya nabiga calayh salaam ku dhacday Inuu suuraddaasi mu'miniin ku furfurtay, halkaa markuu maraayana saclo intay qabatay uu rukuucay. Cabdullaahi ibnu Saa'ibka inii sheegaya hadda hadlaayo, xaadirun daalika, goobjoog buu ahaa buu isagaas ku wada, waan taagnaa ayuu leeyahay. Wa fii xadiidi Cabdirazaaqin faxadafa, waa soo gaabiyey, farakaca, waa rukuucay. Wa fii xadiidihi wa Cabdullaahi bnu Camar walam yaqul Ibnu Alcaas, ma sheegin, ma raacinin. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi xadaana Yaxya bnu Saciidin xa qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Wakiic ibnu Jarax ibn Maliix weeyaan xa xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamadani walafdu lah qaala akhbarana ibnu Bishrin can Miscar ibni Kidaab qaala xadaana Alwaliid ibnu Sariicin can Camr ibni Xuraytin anahu samica anabiya buu maqlay sala allah alay wasalam yaqra'u fi lfajri, salaaddii subax asagoo ku akrinaya walleyli idaa cascas, suuratu Takwiir ayuu ku akhriyey nabiga calayh salaam. Suuraddaasi ida shamsu kuwira aayaddaasba kaaga soo qaaday, oo suuradduna bacdu min aayaatihaa unbaa magac looga dhigi karaa mararka qaar oo ama la soo qaadan karaa. Walleyli idaa cascas baa ku dhaartay. Idaa cascas waxay ka mid tahay min alfaad aladdaad, alfaadda la yidhaahdo cascasa aqbala iyo adbara labadaba waa lagu fasiraa. Idaa goortii cascasa uu soo qaabilo iyo idaa goortii cascasa adbara. Qaala xadaana Abu Kamil Aljaxdariy Fudayl ibnu Xusein qaala xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Ziyaad bni Cilaaqata can Qudba bnu Malik, waa adeerkiis, qaala sallaytu, waan tukaday, wasallaa bina, waxaana tujiyey Rasuulullahi sala allah aleh wasalam, Nabi Maxamed baana tujinaya. Nasiibkiisa fiir ninkan. Faqara'a, wuxuu nabigu akhriyey Qaaf alqur'aan almajiid, xataa qara'a, wuxuu akhriyey uu soo gaaray wanakla baasiqaat, aayaddaas soo gaaray, nakhla geedaha nakiisha ah, baasiqaatin dawiilaat dhaadheer. Qaala fajacaltu, waxaan guda galay, uradiduha, suuraddii la akhrinayo ee jahrigaheed ee nabigu uu akhrinayo markii halka aan maraayo ay marayso, waa arday ayaa waxaan bilaabay inaan ku celcelinayo. Fajacaltu uradiduha, qiradii inteedii kaleba waaba iskaga hadhayba. Walaa adri, ma garanayo, maa qaala, wixii ka dambeeyey uu akhriyay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa hada min ijtihaadihi, waa iska ijtihaaday, mana aha inuu saa yeelo oo imaamkii qiradiisa dhagaysa lagu yidhi idaa qara'a fa ansitu, inaad aayad uun aad ku celceshato maaragtay sax ma aha, lama ogola inaad akhriso, ka dhagayso, inaad ka dhagaysataa la rabaa. Laakiin salaaddii ma burayso Qur-aanka haddaad akhriso, inaad salaaddii ma burayso, laakiin liannahu min jinsiha, liannahu min jinsiha, salaadda qayb waxyaalaha lagu akhriyay Qur-aanka ka mida. Marka shay salaadda jinsigeeda haddaad la timaadana ma burinaayo, laakiin waa khilaaf sunna, khilaaf sunna. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Jariir bnu Cuyaynata xa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qala xadaana ibnu Cuyayna Sufyaan can Ziyaad bn Cilaaqa can Qutbata bni Malikin samica nabiya buu maqlay sala allah alay wasalam yaqra'u fi lfajri wannakla baasiqaatin laha dalcu nadiid. Qala xadaana Maxamed bnu Bashaar qala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qala xadaana Shucba can Ziyaad bn Cilaaqa can camihi, adeerkiis waan soo marray mar dhowe, Qudba bnu Malik, annahu sallaa maca nabiyi, nabiga calayh salaam maciisa subxa tukaday, faqara'a fii awali rakcatin, ragcaddii ugu horraysay, wanaqla baasiqaatin laha dalcu nadiid, yani suuratu Qaaf, wa rubama qaala Qaaf inuu yirina waa dhacday, suuratu Qaaf buu ku tukaday. Qaala marka suuraddu buu nabiga ka bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadda wakhtigan aad bayba u yartaa, mararka inta badan meelo badan a'immadu aayad unbay jecel yihiin inay ka bilaabaan Qur-aanka dhexdiisa ah. Qaala xadaana Abubakr bn Abi Shayba xadaana Xuseyn bnu Caliy can Zaa'idata bni Qudaama qaala xadaana Simaak ibnu Xarbin can Jaabir bni Samura qaal ina anabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu kaana yaqra'u fi lfajri, salaada subax wuxuu akhrin jiray mararka qaar biqaaf alqur'aani almajiid, wa kaana salaatuhu bacdu, kadib salaaddiisa waxay noqotay takhfiifan fudeed. Wa kaana salaatuhu bacdudaasa intaasoo macaani la geliyaa. Bacdu ay bacda hada alwaqt, waqtigaa kadib uu ka soo gaabiyey markuu nabiga cuslaaday sala allah alay wasalam, qirada waa gaabiyey. Wa kaana salaatuhu bacduna waxaa kaloo lagu fasiri karaa bacda arakca aluulaa, ragcaddii hore kadib ee Qaaf uu ku akhriyey takhfiifan way ka fududeeda, way ka gaabneed, ayadana waa lagu fasiray. Qaala xadana Abubakr bin Abi Shayba waMuxamed bnu Raaficin walafdu libni Raafic qaala xadana Yaxya bnu Aadam qaala xadana Zuhayr can Simaakin qaal sa'altu Jaabir bnu Samura, waxaan weydiiyey can salaati nabiy, nabiga salaadiisii calayhi salaam, faqaal kaana yukhafifu, waa fududayn jiraa salaada nabiga calayhi salaam, walaa yusallii salaata haaulaa, waana fududayn jiray, kuwan salaadoodana ma tukan jirin. Oo takhfiifkan kuwan ay salaadda fududaynayaan salaaddii way dilayaan, oo fududeen iyo surca iyo loo baahneen, mar walbaba qisaarulmufasal iyo aayadaha gaagaaban iyo suurado gaagaaban bay ku tukadaan. Nabiga salaadda waana gaabin jiray maca tamaam, gaabintaas ayada waatan Qaaf oo kale Iyo suurado kale ayuu ku akhrin jiray oo dhexdhexaad iska ah, laakiin sida kuwan ay u sii gaabiyaan ma ahayn. Qaala wa anba'anii ana rasuula Allah, nabiga alay slam, inuu kaana ahaa buu ii warramay, yaqra'u kii akhriya fi lfajri biqaaf walqur'aan almajiid wa naxwiha. Qaala waxadaana Maxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadaana Shucbat bn Alxajaaj can Simaak ibni Xarbin can Jaabir bni Samura radia allahu canhu, min akar ruwaati can rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam fi lmucjizaat, mucjizaadka nabiga calayh salaam ragga u badanee wariya Jaabir bn Samura ayaa ka mid ah. Qaala kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yaqra'u fi duhri, duhurka wuxuu akhrin jiray biwalleyli idaa yaksha, suurat lleyl, wa fi lcasri naxwa dalika. Naxwiyaduna ma keento inay la siman tahay ee casarka ka yar hooseeya duhurka. Wa fi subxi, subxuna adwala min dalika, wax ka dheer waa soo maray. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaal xadaana Abu Daawuud Dayaalisi, Abu Daawuud Hishaam bin Cabdilmalikin can Shucba bn Xajaaj can Simaak can Jaabir bni Samura ana nabiya sala allah alay slam kaana yaqra'u fi duhri bi sabix isma rabbika laclaa, waa ku akhriyey. Wa fi subxi, subxuna biadwala min dalika, in ka dheer. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaal xadaana Yaziid bn Haaruun can Itaymiy, Sulaymaan Ataymi, can Abi Minhaal Salamata Minhaal Sayaar bnu Salama, Abu Minhaal Sayaar ibnu Salaamata Alxanafi. Ayb, can Abi Barzata Alaslami Nadla bnu Cubayda, Nadla ibnu Cubaydata Alaslamiy, Abi Barza radia allahu canhu waa saxaabi, ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam nabigu kaana yaqra'u wuxuu aqrin jiray fii salaati alghadaati, salaada subax, min asittiina ila almia, 60 ilaa 100, yani aayad laga bilaabo ilaa 60, mararka qaar 60 aayadood, mararka qaar 100 aayadood buu aqrin jiray. Waa dawiil, waxa waa yar dheeriye, gaaraan salaada subax oo kale, salaada subax waa la dheeran jiray. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa xadaana Wakiic can Sufyaan can Khalid Alxadaa can Abi Minhaal Sayaar bnu Salaama can Abi Barzata Alaslami Nadla ibni Cubaydata qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam yaqra'u wuxuu aqrin jiray fi lfajri, salaada subax, maa bayna sittiina ila almia, ee min aaya aluula ila sittiin wa ila almia axyaana, 100 buu gaarsiin jiray marra 60 aayatan min aaya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin, Maalik baan ku dul akhriyey. Sidaasuuna ahaa Maalik raximah llah, alqira'a cala sheekh ayuu ka fidili jiray, asimaacu min lafdi sheekh, asimaacu aw asamaacu min lafdi sheekh, in sheekha warkiisa la dhagaysto oo ardadu ay dhagaysato iyo in sheekha lagu dul akhriyo, qira'a cala sheekh buu Maalik u badnaa. Can Ibni Shihaab Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, ina Umma Alfadl, Umm Alfadl waa hooyadiis, Lubaaba dhihi jir magaceeda, Lubaaba bint Alxaaris, samicatu waxay maqashay Ibnu Cabaas oo wiilkeedii wahuwa yaqra'u asagoo akhrinaya walmursalaati curfa, oo awsaad mufasal ah, awsaad almufasal, subax khamiisa, suuradaha dhexdhexaadka. Faqaalat markaase waxay tihi Umulfadl, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laqad dakartanii, waxaad i xasuusisay, biqiraa'atika, qiradaadan, haadihi suura aad akhrisay waxbaad i xasuusisay. Waa maxay? Waxay tihi inahaa suuraddan walmursalaat la aakhiru maa samictu, suuradaan maqlatida ugu dambaysay bay ahayd, rasuulallah, nabiga calayhi salaam oo yaqra'u akhrinaya bihaa suuraddaasi fi lmaqribi, maqribka. Marka maqribka in lagu akhrin karo awsaad almufasal, suura khamiisa dhexdhexaadka ayuu ku akhriyay nabiga alay slam, maqrib ku tukaday. Maqribka marka shaaficiyadu iyagu in waqtigeed aad u gaaban yahay bay sheegaan, laakiin markaad fiiriso qirada suuradaha, xataa suuratu waxaa soo aroortay bacd riwaayaat inay nabiga uu ku akhriyey suuratu Acraaf, oo soo aroortay suuratu Acraaf oo ogtihiin intay leegtay. Marka halkaas waxaad moodaa in madhabkeenna lagaga xoog badan yahay. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Camru Naaqid qaala waxay xadaana Sufyaan xaa waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana Ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus xaa qaala waxadaana Isxaaq bn Ibrahim wacabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdrazaq akhbarana Macmar xaa waxadaana Camru Naaqid ibnu Bukayr xadaana Yacquub bn Ibrahim bn Sacd Zuhriy qaala xadaana Abi Ibrahim can Saalix bni Kaysaan kulluhum can Zuhriy Maxamed bn Muslim bihada isnaad, wazaada fi xadiidi Saalix uma maa sallaa, ma tukanin. Umulubaaba hadalka waata, bacdu maalintaasi uu maqribka ku tukaday, habeenkaa uu maqribka walmursada ku tukaday kadib maba tukanin nabiga calayh salam xataa qabadahu allahu caza wajal. Yani salaad oo la maqlaayo oo jahri ah oon ka maqalay muuna tukanin nabiga alay slam bay ka wadaa. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tukanaya gurigiisa ilaa maalinta Isniinta nabiga caleyhi ilaahay oofsado oo uu dhinto. Xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Ibni Shihaab can Moxamed bn Jubayr bn Mutcim Can abihi qaal samictu rasuula allahi, nabiga calayh salam baan maqlay, yaqra'u biduur, akhrinaya fi lmaqrib, maqribkii buu suuratu duur ku akhriyey. Iyadoo waa aragtaa diwaal mufasal subax khamiisa suuradan u dhaadheer bay ku jirtaa. Waa kii marka Jubayr binu Mudcim markuu dhagaystay dhihi jiray kaada qalbii an yatiir. Marka uu dhagaysanayo gaal buu ahaa, makuu ka soo orday bacda qaswati Beder bay ahayd, 70kii kufaaru Quraysh ah ee la qafaashay la haystay ayuu daba socday inuu wuxuu soo furan karo soo furto yuu u socday. Maqribkii oo la tukanaya waa gaale, halkaasuu iska fadhiya, qiradii buu dhegaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiradii wanaagsaneeda nabiga calayhi salaam. Kaana axsanu sawt nabiga, axsanu sawt buu ahaa. Maa samica allaahu lishayin maa samica linabiyin xasan sawt yataqana bilqur'aan fi saxiix Albukhaari gayri. Nabi Maxamed baa loo wada calayh salaam, siduu Ilaahay u dhagaysto nabi sawt quruxsanoo qur'aankana ku luuqaynayo, Ilaahay uma dhagaysto qof kale. Marka nabigu akhrinayo aayaadkaasi suuratu Duur, am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun, meelaha marka la marayo yaa wuxuu yidhi qalbiga baaba laga dafay, waa isxajin waayada. Kaada qalbii wuxuu ku sigtay an yatiira, inuu buubaba, halkiiba ku islaamay. Fi lmaqrib alwaqti. Waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bin Xarbi qaala xadathana Sufyaan xa qala waxadathanii Xarmala ibnu Yaxya Tujaybi qaala akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunis xa qala waxadathanii Isxaaq bn Ibrahim Cabd bn Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq akhbarana Macmar kulluhum can Zuhri bihada isnaad milah. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.